Rofeysar Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay bambagacmeed xalay lagu tuuray qaybtay wasaaradda maaliyadda Somaliland ku leedahay magaalada Boorama. Brofeysarka ayaa waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, waxaana ugu baaqay inay ilaaliyeen nabadgelyada.
Gobolka Awdal fariintan u diraya waxa weeyaan, kow, horta nabadgelyada waa inaynu ilaashanaa. Nabadgelyada inamadan yarna wax tuurtuuraya ama dadkan dee mudaharaadaya ama kuwan bambooyinka tuuraya wax badan gaadhsiin maayo, waayo marka ugu horreysaba reer Awdal baaba nabadgelyada intay aan Somaliland inteeda kale ugu imanba ilaalinaya. Inaynu inaguna dee isfarro aynu ilaashano weeye. Talabaad waxa weeyaan, reer Awdal wixii ka maqane iyagu ay ku doonayaan hadday leeyihiin, waa in ay ku doodaan oo ku garnaqsadaan muasasaadkaa Somaliland aynu dhisanay. Waayo dowladnimada inagoo isla ogol baynu dhisanay. Burcaa ayaa dee lagu soo dhistay Somalilantan. Burcana reer Awdal way joogeen markii lasoo dhisay, wax laysku qasbay ma aha. Waana taaynu ku wanaagsan oo inagu dee dadkeenu waa waxaynu ku dhisanayba waa dadkaa isu imanaya doodaya. Marka in haddii wax kaa maqan yihiin aad ku doonto dhismahan inoo dhisanaynu wada ogol lahay weeye, aan marnaba didmo iyo maaragtay in dee qas iyo nabadgelyadii qas la geliya aan midnaba lagu doonin. Ta saddexaadna waxa weeyaan, Somaliland waa la wada leeyahay. Waa laga dadku imika Somaliland waa laga wada cawdaa maaragtay, hadday reer yihiin, hadday halkan dhexe tahay, hadday barigii tahay, dad badan Somaliland la wada leeyahay. Waxaan doonayaa Somaliland la wada leeyahay waynu haynaa, waxaan doonaynaa Somaliland maamul wanaag dadkii oo dhan gaadha oo dadkii ay dhammaantoodba ay mafsuud ku noqdaan oo raalli ku noqdaan weeye ka aynu ilaa imika baadi goobaynaa aynu la'nahay. Kaasina dee waa arrin inoo wada yaalla, gobol keliya iyo cid keliya oo mala wuxuu wada leeyahay Somaliland oo dhan. Maamul wanaag ma hayno. Maamul wanaag 20kii sannadood ugu dambeysay maamulaynu dhisayna, laakiin maamul laga haqabeelay oo hakaha laga yidhi ma jiro. Reer kala tabayaan reer ay tabayaan Awdal waa kaa weeyaan. Dastuurka in laga doodaa waa in oo la furaa waa dow, in wax laga bedelaa waa dow, in waxyaalahaas oo dhan lagu dacweeyaa waa dow, in la yidhaaho ma aqal keliya aynu ma laba aqal, ma sidaynu maaragtay dadka loo ay wax u qaybsanayaan aynu wax u qaybinaa waa dow. Hase ahaatee dee waxaan dow ahayn in arrinkii buuq iyo qaylo iyo weliba gacanka hadal iyo nabadgelyadii oo la dhaawaco in arrinka halkaa la gaadhsiiyaa dow maaha.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro murashaxnimada ama hogaaminta xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo uu shirweynihiisii soo dhow yahay, waxaana uu yidhi:
Zaylici waxaa igu maqaalaa imika dee labadii way ka dhammaadeen jeere uu madaxweyne ku-xigeenka xaq buu leeyahay marka saddexaad imika inuu madaxweynenimo isu sharaxo. Waxaa la wax dee haddii ay qolada Kulmiye nidaamkaasi uuna ogol yahay, hadduu nidaamkaa laftiisa ku ordo oo ciddii kale ordaysa kula ordo, waxa weeye waa mid u furan oo uu xaq ku leeyahay oon cidina ka joojin karin, cidina ka inkari karin weye.
Marka waxaad leedahay Saylici baaba isku sharaxaya guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisiba?
De horta arrintaa Kulmiyaa leh, waa arrin Kulmiye u yaalla, dee Somalilandta kalena uma yaallo. Aniguna dee tala kuma lihi, laakiin waxaa tala ku leh waxa weeyaan waa Kulmiye iyo Zaylici. Zaylici hadduu isagu doono inuu yidhaaha iminka madaxweynimaan isu taagaya, Kulmiye gudihiisaan isaga taagaya, waxay la tahay dee nidaamka Kulmiye xisbiga wax u diidayaa inaanay jirin. Hadduu markaa uu dee uu soo tartamo oo uu ku guulaystana, waaba sharaf kale u tahay Somaliland. Mar kale nin kale oo maaragtay aan ahayn beeshan dhexa unba had iyo jeer dee intii dambe madaxweyneyaasha kusoo noqonayeen, inuu iminka sidii Riyaale uu madaxweyne ka baxsan uu noqdo, waa waxa weeyaan waa arrin Somaliland qiimo weyn u yeelaya, sharafna u yeelaya.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.